Inkastoo qalfoofka kore ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku heshiiyeen hayaanka tubta doorashooyinka 2021 bishii Sebteembar ee aynu ka soo gudubnay, mucaaradku aan goobjoog ka ahayna ay soo dhoweeyeen, hadda waxaa la qabaa walaac horle oo ah isjiidjiid ka dhashay hannaanka xulidda guddiga doorashooyinka ee labada heer. Mucaaradku waxay muujinayaan saluug xoog badan oo ku aadan natiijada doorashada ee aan weli la gaarin iyo baarlamaanka curan doona. Qaarkood waxay ku hanjabeen si beelaysan inay u wajahayaan doorashooyinka, waxayna gaar u mulki sheeganayaan caasimadda dalka. Haddana kulaylka doorashada ayaa marba mar ka dambaysa sii kordhaya, waxaana hadda muuqata ifafaale mucaaradka qaarkood ay isku urursanayaan. Muqdisho hadda waxaa ku sugan labadii madaxweyne ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor intii aysan soo gelin Muqdisho, waxay soo mareen Nairobi oo ay kulmo kula yeesheen mucaaradka qaarkood. Sida la filaya, imaanshahooda Muqdisho waxaa loo arkay inuu kordhin doono xaraaradda doorashada, laakiin lama dareemin imaanshahooda Muqdisho, taasoo ka dhigay inaysan weli dhoweyn arrimaha ay mucaaradku dhowaan sheegeen inay doonayaan inay ka hirgeliyaan gudaha dalka. Sidaasoo kale, dadka la socda siyaasadda doorashada ayaa leh suuragal maaha wakhtigan labadan siyaasiba ay saameyntoodu noqoto mid xooggan, maadaama ragga loolanka kula jira qaarkood ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadal caddaayeen. Villa Soomaaliya waxay dejisay qorsho siyaasadeed oo u muuqda mid ay ku seexinaysa dhammaan qayladhaanta guddiyada ka dhalatay, oo ay ku jiraan inay gorgortan siyaasadaysan la gasho musharaxiinta liiska ku soo baxay qaar ka mid ah, gaar ahaanna xubno ay isku arkaan inay faham fiican wada yeelan karaan la taliyaasha gaarka ee madaxweyne Farmaajo. Khamiista ayaa qorshuhu yahay in la doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kan khilaafaadka iyo ku-xigeenadooda, waxaana ka maqan guddiyadan la magacaabay siddeed xubnood oo min afar xubnood uga imaanayay Garowe Puntland iyo Kismaayo Jubbaland. Haddii guddiyadan ay kulmaan doortaanna guddoonka doorashada, waxay ka dhigan tahay in wax badan isbeddeli doonaan. Musharaxiintu waxay doonayaan mar kale inay soo saaraan liis guddi doorasho oo dhankooda xulid u samayn doona. Caqabadaha guddiga musharaxiintu la kulmi karo waxaa ka mid ayay leeyihiin dadka darsa siyaasaddu inay beegsi toosa kala kulmaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jooga, inaan loo oggolaan hoteellada ay ku shiri lahaayeen, safarada iyo wax kasta oo dhaqaaqooda. Sababtuna waxay tahay dowladda oo ku doodi doonto inaysan sharciyad haysan. Sidaasoo kale, dowlad goboleedyada mucaaradka ay isku dhow yihiin ayaa la rumaysan yahay inaysan guddigaasi xubno ku soo dari doonin. Mucaaradku waxay guddigan ku eedeynayaan kan dowladda weeye inay ka shaqaynayaan siduu ku soo laaban lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo caddaynaya lagu soo daray dad badan oo horey aragtidiisa ula dhacsanaa. Balse dhanka dowladda oo hadda bilowday inay mid mid ugu jawaabto eedaha mucaaradka ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo ra-iisul wasaaruhuba. Isku jawaabidda warbaahintu waxay muujinaysaa heerka doorashada iyo sida aysan dhinacyadu isugu kalsoonayn, iyadoo xeeldheerayaashu leeyihiin madaxweyne kasta oo kursiga fiilada soo maray sanooyinkii u dambeeyey wuxuu samaynayay guddi uu isagu isku xeeray, laakiin midhaha ka dhasha ayaa noqday inuusan mar kale mulkin ama kusii nagaanin kursiga Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaan weli bilaabin ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Markii ugu dambaysana waxay soo dhoweyshada la gaaray, iyadoo ku xujisay in loo baahan yahay laga dheeraado nooc boob doorasho iyo ku tumashada xuquuqda ama doorka haweenka iyo dhallinyarada. Intaas wixii ka dambeeyey kama aysan hadlin arrimaha tubta doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo inta badan haga howlaha beesha caalamka ee dhanka siyaasadda, wuxuu maalmihii lasoo dhaafay marti uu ahaa dowladaha Qatar iyo Turkiga, waxayna Qatar casumaad ugu yeertay magaalada Dooxa. Waxaa laga wada hadlay lama shaacin, marka laga reebo si kooban ay Dooxa u sheegtay inay ka wada hadleen siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Sidaasoo kale Turkigu waxay sheegeen inay ka wada hadleen ergeyga gaarka arrimaha Soomaaliya, mashaariicda Turkigu ay ka wadaan Soomaaliya iyo dadaalada dib u dhiska dalka. Laakiin labadan dowladoodba waxay hadda saamayn xooggan ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Warar kale oo ku cusub doorashooyinka ayaa ah in durba dadka doonaya kuraasta baarlamaanka federaalka ay bilaabeen qabsashada kulamadii u horreeyey, waxaana Puntland u safray xubnihii matalaya 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo xubno kale oo musharaxiina si ay mar kale u helaan kuraasta baarlamaanka. Qaarkood waxay mucaaradid xooggan kala kulmayaan gudaha beelahooda iyo gudaha madaxtooyada Puntland.